Yeah. Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? Oh, what? Either they're having an affair or they're just very shy. I'm not quite sure.
Haddaba waxaa laga yaabaa in aad hore u aragtay kilibkan, laakiin sheekada ku duugan kilibkan iyo weliba macnaha ka dambeyda iyo xaqiiqada dhabta ah ama sida wax u dhaceen waxaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalkan ee soo dhawow. Waa idin salaamay dhammaantiin, kusoo dhowaada YouTube channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa marka hore in aad channelkan subscribe inoo saarto. Sidoo kale haynaga iloobin in aad muuqaalka inoo like garayso. Maanta sheekadan aad ayay u xiiso badan tahay. Waxaa laga yaabaa in dhowr mar aad ku aragtay muuqaal ama kilib ka mid ah waxa aan ka hadli doono aaladaha kala duwan ee social mediaha, haba ugu badnaatee TikToka. Sheekadan waxa ay ku saabsan tahay kambaniga Astronomer ee ka shaqeeya arrimaha tiknolojiyadda ama tech company ah, laakiin waxay ku socotaa sheekadan CEO-ga shirkadaasi iyo weliba madaxa HR-ka. Haddaba sidee wax u dhaceen, sideesa ayayna markaasi sheekadani u qabsatay dhammaan baraha bulshada iyo weliba caalamka? Haddaba waxaa laga yaabaa in aad hore u aragtay kilibkan, laakiin sheekada ku duugan kilibkan iyo weliba macnaha ka dambeyda iyo xaqiiqada dhabta ah ama sida wax u dhaceen waxaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalkan ee soo dhawow. Waa dhacdo markaasi baraha bulshada adduunka dhan qabsatay, laakiin waxaan kugu faahfaahin doonaa aan kugu sharaxi doonaa muuqaalkan ee fadlan soo dhawow. Ha iloobin in aad like saarto siina share garayso. Haddaba labadan qof waxaa la kala yidhaahdaa Christine iyo Andy Byron. Andy Byron waa CEO-ga shirkadda Astronomer, iyaduna isla shirkadaasi ayaa waxa ay ka tahay madaxa HR-ka. Haddaba sidee wax ku dhaceen? Labadan qof waxay markaasi ahaayeen laba qof oo high profile ah, isla markaana kambaniga shirkadda ugu sarreeya. Waa tusaale haddii aan ku iraahdo ninka ugu sarreeya shirkadiina iyo weliba qofka madaxa HR-ka shirkadiina ka ah oo fadeexa soo gaartay. Keliya fadeexa maahan, 16 sikin oo muuqaal ah oo labadaasi baraha bulshada kasoo galay ayaa waxa uu markaasi burburiyey, qadkana uu ka saaray shaqadooda iyo weliba familkooda, fadeexo weynna dunida ka dhigtay. Haddaba Christine oo ah madaxa HR-ka kambanigaasi, iyadu waxa ay markaasi ay tahay qof xaas ah oo la qabo. Sidoo kale Andy Byron asna waxa uu markaasi shirkadda ka yahay CEO, laakiin isaguna waxa uu leeyahay xaas. Haddaba labadooda waxa ay kasoo qayb galeen markaasi show ka dhacayay magaalada Boston ee wadanka Mareykanka. Showgaasi waxaa lagu magacaabaa Coldplay Concert. Haddaad ku qorto baraha bulshada inaad aragto ayaa laga yaabaa. Haddaba labadan waxa ay markaasi kaamirada la yiraahdo kiss cam ama kaamirada wareegta showga dhexdiisa ee dadka soo qabata showga jooga ayaa waxaa hal mar ay qabatay labadan qof. Labaduba mar qura marka ay iska arkeen shaashadda waxa ay ku noqotay naxdin iyo weliba anfariir. Midba midka kale ayuu ka cararay oo waa la kala fakaday ama waa la jeestay. Madaxii HR-ka gacmaha ayuu wejigii saartay, waa uuna sii jeestay, halka CEO-ga shirkadda uu iska tuura derbiga hoos ayuu markaasi u degay isagana. Haddaba fanaanka markaasi showga joogay ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay erayadan oo markaasi ahaa kuwo markaa iyada laftirkooda abuuray qosol ama shactiro.
Yeah. Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? Oh, what? Either they're having an affair or they're just very shy. I'm not quite sure.
Haddaba inta badan dadku kaamiradan waa ay soo qabataa, laakiin aada looguma mashquulo. Maxaa ka dhigay in labadan qof lagu mashquulo? Haddaba labadan qof in lagu mashquulo waxaa ka dhigay reactionka uu ka bixiyey fanaanka, ficilka ay sameeyeen iyo weliba iyaga laftooda Uu u muuqday dad markaasi cabsaday, aadna markaasi u xishoonayay ama sameynayay wax qaldan. Haddaba taasi ayaa waxa ay dhalisay in markaa qof ka mid a dadka meesha joogay uu baraha bulshada uu dhigo. Waxaa dhigaya waa qofkii markaasi kaamiramaanka ah ee muuqaalka duubay. Labadan qof ayaa waxa ay markaasi ahaayeen laba qof oo high profile ah, laakiin in ay shaashadii kiss camka ay kasoo muuqdeen keliya ma ahayne, dadku waxa ay bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan oo halkaasi ugamaysan harin. Waxa ay isku dayeen dadku inay ogaadaan horta dadkani waa kuma, yay yihiin. Laakiin waxa soo baxday dadkani inay noqdeen laba qof oo high profile ah. Haddaba gabadhii markaasi kaamiramaanka ka ahayd ee kiss camka soo qabatay oo iyaduna la wareystay waxa ay sheegtay in aysan marnaba aysan filaynin dad si markaasi high profile inay ahaayeen dadkaasi ay kaamirada soo qabatay. Iyadoo laftirkeedu ma aysan ay dareensanayn, laakiin waxa aan ka fahmay, bay tidhi, markii dambe in dadku iyagu laftirkooda ay soo sheegeen inay ahaayeen dadkani dad markaasi hantiilayaal ah. Weliba ninkani Andrew Byron waxa waaye waa CEO ga shirkadda, asagu waa billionaire, waa hantiile. 16 second ayaa waxay markaasi burburisay ama ay sababtay in uu shaqadiisii iskaga tago, islamarkaana familkiisa uu qarka u saaran yahay inay burburaan. CEO-ga shirkadda ayaa waxay markaa xaaskiisa ku tilmaamtay in uu markaasi uu qiyaamay, marna mar walbana uu u sheegi jiray in uu busy ku yahay ama uu kusoo daaho arrimaha shaqada la xiriirta. Keliya waxay tiri ima uusan khiyaanine, uu wuxuu igu ceebeeyey ama igu fadiixeeyay leedahay indhaha caalamka hortooda, oo sababtoo ah waxaa baraha bulshada qabsaday dhammaan ficilkaas. Haddaba Christine oo ah HR-ka shirkadda iyo CEO-ga waxa ay sameynayeen keliya waxay ahayd in laba qof oo close isku ahaa oo gacmaha ay markaasi isku dheganaayeen, laakiin in ay jilayeen dad yacni u eg inay lamaanayaal yihiin. Christine iyadu waxaa leeyahay markaasi oo ah madaxa HR-ka shirkadda in ay markaasi iyadu laftirkeeda ay qoys lahayd oo iyada iyo ninkeedaba ay mar dhow guri gateen ama guri ay dhisteen. Oh my goodness! Sheekadan baraha bulshada waxay ka tahay qosol iyo weliba waxyaaba markaasi dadku ay ku madadaalaan. Haddaba laakiin waa arrin serious ah marka loo fiirsho labada famil. Waxa ay markaasi kala qaybinaysaa familka oo meeshaasi waxaa ka soo baxay dhib weyn, dhibkaas oo ah aan u muuqan dadkani. Laakiin maxaa dhacay? Dadka intooda badan waxa ay bilaabeen in ay reaction ka bixiyaan ama muuqaalo iskaga soo duubaan ficilka ama ficilkii ay sameynayeen ee Coldplay concert, taasoo ah dadku ay ka dhigteen wax iska madadaalo ah. Laakiin xaqiiqada marka loo fiirsho, iyagu waxa ay wajahayaan caqabado badan. Soo aan isla eegno marka clipyada dadku ay soo bandhigeen ee ay markaasi uga falcelinayeen sheekada ama kiss camka.
Yeah. Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? Oh, what? Either they're having an affair or they're just very shy. Yeah. Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? Oh, what? Either they're having an affair or they're just very shy.
Haddaba sheekadan waxay ahayd sheekada ugu hadalhaynta iyo weliba ugu layaabka badan ee baraha bulshada qabsatay, taas oo markaasi ka dhacday Coldplay concertiga ama showgaasi. Haddaba haddii aad tahay qof high profile ah ya ama dadka markaasi hantiilayaasha ah, waa inaad markaasi isku badataayo kaamiradaha qaarkood aad iska jirta ama meelaha qaar. Dhacdadani waxa ay noqotay dhacdo la yaab leh oo markaasi la isla dhex marayay. Haddaba adigu aragtidaada maxay kula tahay? Commentiga inoogula wadaag. Fadlan haynaga iloobin in aad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso, sidoo kale sii share garayso. Ku xirnow boggayga YouTube channelka.
Waa walaalkiin Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh. Nabaadiino.